Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu madaxweynaha qaranka Somaliland ku ammaanay doorashooyinkii isku sidkana ee dalka ka qabsoomay, sida ay xukuumaddiisu doorka wanaagsan uga qaadatay, islamaraantaasina sida uu sheegay aanay saameyn ku yeelan xisbiyada qaranka ee ku loolamay doorashadaasi. Waxaa sidaasi oo kale siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye uu mahadcelintaasi lamida u diray guddiga doorashooyinka qaranka, shacabweynaha Somaliland, ciidamada qalabka sida iyo cid kasta oo gacan ka geysatay qabsoomidda doorashooyinkaasi. Si gaarana waxa uu mudanayaasha golayaasha deegaanada iyo wakiilada ee kusoo baxay doorashooyinkaasi kula dardaarmay sida ay uga dhabayn lahaayeen isbeddelka ay u ballan qaadeen bulshada Somaliland muddadii ay ku jireen ololaha. Waxaana uu sheegay in looga fadhiyo sidii ay ula iman lahaayeen isbeddel muuqda oo ay ku qancaan dadkii codka siiyey.
Marka hore runtii waxaa mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fuliyey inooguna qabtay amni iyo nabadgeliyo doorashooyinkii ka dhacay Somaliland. Mahadnaqa Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha Somaliland runtii oo door weyn ka qaatay doorashadan, si wanaagsanna ugu soo baxay, muujiyeyna miisaan iyo mug iyo deganaan iyo dulqaad iyo dadaal runtii muujiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddida komishinka oo runtii si yacni dadaal leh, si karti leh, si kalsooni leh, si cadaalada runtii uga qayb qaatay doorashooyinkii una qabtay doorashooyinkii Somaliland. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa asxaabta qaranka oo ayaguna muujiyey dadaal iyo isu tanaasul iyo karti muujiyey runtii, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar afraadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii isaguna muujiyey dadaal iyo karti iyo inuu ku guulaysto oo uu qabto doorasho isku sidkan oo ah tii ugu horreysay Somaliland ee ka qabsoonta. Runtii waxaan kaloon aad ugu sii mahad celinaya isaga inaanu saamayn iyo faragelin ku yeelanin runtii intii ay doorashooyinku socdeen. Waa arkaysaan inuu noqday xusbi xaakimku inuu maanta uu ka hooseeyo kuwii mucaaridka ahaa. Waxay ku tusinaysaa inaanu saameyn badan iyo faragelin badan aanu faragelinba aanu ku lahayn ayay ku tusinaysaa insha Allah. Mahadnaqa kadib waxaan u dardaarmayaa golayaasha Somaliland, hadday tahay iyo degaan iyo hadday tahay baarlamanba. Waxaan leeyahay marka hore waxaa loo baahan yahay insha Allah ina muujisaan karti, dadaal, waxqabad, fulisaanna oo aad ka run sheegtaan ballanqaadadiinnii dadka u ballan qaadeen ee ay dadku idinku doorteen. Dadka waad ogeydeen, waxay idiin taagnaayeen har iyo habeenba, bacad bay idiin taagnaayeen. Waxay lahaayeen dad waayeela, dad curyaamiina, dad indhoola ah, dad aan isqaadiba karaynin. Dadkaasi waxay doonayeen isbeddel, waxaana idinku doorteen barnaamijyadiinni. Waxaa laydinka rabaa isbeddelkii dadkaasi ay idinku doorteen inaa muujisaan baa laydinka rabaa, oo ah horumar iyo cadaalad. Waa inaadaadan u fadhiisanin oo aanu idinku fulaanin kursigan baarlamanka ama deegaanku ee aa ka howlgashaan kana shaqaysaan sidii uu ku iman lahaa madaxweyne dhallinyaraha. Xisbiyadu waxay idinka mudan yihiin ixtiraam iyo karaama idinka mudan yihiin, laakiin idinkama mudnaa in shacabku wuxuu doonaya oo codkiisii idiin doortay inaa runtii horumar iyo isbeddel aa keentaan buu idiin doortay. Kii baa laydinka rabaa. Ha ku raacina xisbiyada, ha is odhanina xisbiyada waa ka soo baxdeen, laakiin waxay idinka mudan yihiin waa siinaysaan. Laakiin maxaa la idiin doortay? Isbeddel baa la idiin doortay, in isbeddel yimaado runtii oo ah isbeddelkana waxaa keeni kara hogaamiye wanaagsan, gaadhsiina ummaddan meel wanaagsan iyo halkay u socotay ay ku riyoonaysay inta badan. Waxaan leeyahay golayaasha arrintaas waa inaydan ka fadhiisan kana shaqaysaan sidii aynu keeni lahayn isbeddel runtii madaxweyne dhallinyaraha si aynu keeni lahayn ayaa laydinka rabaa inaynu folowgeed yeelano oo aynu ka shaqayno. Ilaa iyo 93-kii waxaan bilaabay siyaasadda anigoo dhallinyara ah, 21 jir, dhowr iyo 20 jir baan ahaa. Markaas ilaa inta waxaan ka hadlayay dhallinyarada. Dhallinyarada tusaalayaal badan baan u soo qaatay. Waxaa ka mid ahay tusaalayaashaan u soo qaatay inaanay cududooda iyo awooddooda aanay u muuqanin sida maroodiga ilmaha yar uu dusha ka saaran uu dhangada ula dhacayo ee uu duduwayo. Waxay ka dhigan tahay dhallinyaradu maroodiga aan quwaddiisa arkayn. Maroodigaasi haddii uu quwaddiisa og yahay oo ilmahan yar intuu leegyahay uu arkayo, dee muu dhangad lamuu dhaceen, manuu fuuleen. Dhallinyaradu haddii ay og tahay quwaddii ay leedahay, waxa weeyaan maanta oday ilaa 60-kii inamuu soo xukumayn, ilaa 60-kii odabayna soo xukumayey. Shantii madaxweyne ugu dambeeyey waxay ahaayeen odayaalun bay ahaayeen. Waxaa laynaga rabaa isbeddel. Ilaahayna wuxuu yidhi: waman nucamirhu nunakisu. Qofkaan caqli siino cimrigiisa hoos baanu celinaa. Caqligu ama qofka bini aadamkii marna wuu koraa, marna wuu taaganya, marna hoos buu u socdaa. Marka dadka hoosta u socday uun inaynu mar walba u dhiibanno ma waa laga wanaagsan yahay. Waxaa laynaga rabaa dhallinyarada haddaynu nahay inaynu mudayno cududeenna, caqligeenna, xooggeenna, yacni hadafkeenna iyo ujeedadeennaba inaynu midaynaa laynaga rabaa. Xagla laaban xoolo kuma soo hoydan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Alxamdulilah.